Komishanka Qaranka, madaxda axsaabta, madaxda ciidanka qaranka, wakiilada beesha caalamka, shaqaalaha komishanka iyo dhammaan marti sharafta kaleba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay noo tahay fursad qaaliya runtii, waxay noo tahay farxad inaanu ka soo qeyb gallo munaasabaddan qaaliga ah ee ah inaynu u dabaal degno inaynu ku guuleysanay diiwaangelintii iyo qaybintii kaadharhka codbixiyayaasha. Waa guul qaran oo qarankan soo hoyatay. Waxaan ku hambalyeynaynaa ciddii suurtogelisay hawshaasi inay noo qabsoonto oo ka kooban dhammaan intii aan hore u xusay. Wax kale maanta halkan umaanaan iman, waxaan u nimi uun inaanu dabaaldegaa ka qayb galno, inaanu xusno mahadnaqayaga ku saabsan arrintaas iyo aragtida aanu ka qabanno in arrintani tahay arrin ka sarreysa axsaabta iyo shakhsiyaadka, oo ah arrin Somaliland runtii aan u arko inay u noqon doonto kayd qaran oo halkaa kasii socon doona oo inoo fududeyn doona wixii inaga qabsaday diiwaangelimihii hore, muwaadinkana u sahli doona inuu mar kasta uu si fudud u helo xuquuqdiisa ah inuu codeeyo. Waxaan ku dardaarmaynaa uun in commissionku uu suurtogeliyo in arrintaasi sii socoto, inay suurto gasho in xafiisyadii commissionka qaranka laga suurtogeliyo gobollada si hawshaasi ay u noqoto howl joogtaa oo iska socota mustaqbalka haddii Ilahay ka dhigo.